Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Hadahan oo kale ama waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan, inagu soo bir fadlan adigoo oo subscribe daawada ina siinaya, gambaleelkana furanayo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Daawade, waxaan iminka idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii Laascaanood maanta oo maalinkii saddexaad galay ka dhacay. Ilaa iyo haddase maxaa la hayaa, maxaa warar ah oo soo kordhay aan kula wadaagi doonaa. Geesta kaleeto, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isna dagaalalkan ka hadlay ayaa daawan doontaan oo aan idiin hayaa. Kadibna waxaan isla eegi doonaa warar Laascaanood ka baxsan oo dhanka Deni ah, inkasta oo deris ay leeyihiin Laascaanood, laakiin war kale oo Deni ku saabsan oo arrimaha siyaasadda ayaan daawaday isla eegi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaad barnaamijkan uga bogan doontaan. Fadlan daawade, like iyo share naga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Aan ku horeeya marka hore si kooban un xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood. Dhakhaatiir ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegay inay dhibaatooyin hor leh kala kulmayaan fulinta shaqooyinkooda sababo la xiriira dagaalka halkaas ka socda oo sii xoogeystay. Dagaalka Laascaanood ayaa galay maalinkii saddexaad oo xiriir ah, kaasi oo u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland oo weerar kusoo qaaday dadka deegaanka ee Laascaanood ama SSC. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysaa in saddexda maalin ee dagaalka uu socday ay ku dhinteen in ka badan 40, dhowr iyo 100 qof oo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Dhakhaatiirta oo la hadlay BBC da ayaa sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen tirada gawaarida gurmadka degdega ah ee ambulasta oo aada ugu yar magaalada oo laga soo tabinayo khasaaro badan. Wuxuu yiri Dr Cabdi Majiid oo la hadlay BBC da oo ka tirsan dhakhaatiirta Laascaanood: "Waxaan la tacaalnay dhowr qof oo dhaawac ah, hal qofna wuu dhintay maanta. Kani waa hal cisbitaal, waad qiyaasi kartaa xaaladda ka jirta cisbitaalada kale ee Somaliland. Waxaan filaynaa inay tirada kor u kacdo. Ambalaasyadu waa shan oo keliya, kuma filno xaaladda taagan," ayuu yiri. Howlwadeenada caafimaadka ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay caqabad weyn ka haysato sidii loogu gurman lahaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay isku dhaca oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkan ka socda Laascaanood oo galay maalinkii saddexaad oo xiriir ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu maanta kusii fiday jihooyin hor leh ka gadaal markii ciidanka SNM ay ku guuldareysteen in ay soo riixaan ciidanka SSC, taas oo qasabtay ama kalliftay ama u horseedayba inay meelo kale isku dayaan inay kasoo galaan magaalada oo ay ku guul dareysteen. Daawada, dhanka caafimaadka wararkaas ayaa ka imaanaya, waa waxyaabihii ugu dambeeyey oo aan idinla wadaagayo. Markana waxaan daawan doontaan oo aan idinku sii deynayaa Muuse Biixi arahde, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qaar ka mid a hadaladiisa ku jireen: "Muuse Biixi baaq iyo madaafiic ayuu soo diray, labaduba waan ka jawaabeynaa. Salaadiinta waxaan leeyahay intii wiilashiina Laascaanood ku dagaalamayaan dagaalka wuu socon." Yacni micnaheedu waxaa weeye baaqna wuu soo diray, annagana baaqaan diraynaa. Hadduu madaafiic soo dirana, annagana madaafiic ayaan diraynaa, ama wixii oo awoodeenna ah ayuu ula jeedaa. Yacni wixii ay sameeyaan wixii la midka ah ayaan anaguna sameyn doonaa, sidaas ayuu ula jeedaa. Bal ila daawo Garaad Jaamac oo maalinkii saddexaad oo dagaalka uu socdo hadlay, kadibna wararka Deni ayaan isla eegi doonaa oo iyagana xasaasi ah maadaama culays badan uu haysto. Garaad Jaamac ila daawo.
Dagaalka aad leedahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Muuse, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii ula dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji. Maanta aan caddaynaya in Laascaanood waxaa weeye saddexdii shay ugu dambeeyey oo maanta dagaal ka soconayo, dagaalkaasoo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin, madaafiic lagu garaacayo, hubka noociisa kala duwan nooc kasta ay ahaato lagu garaacayo, aan loo aaba yeelayn goobihii caafimaadka, masaajidadii, guryihii shacabka, kaalmihii shidaalka iyo dhammaan adeegyadii bulshada, shirkadii biyaha iyo taangiyadii intaba dhulka la dhigay. Madaafiicda iyo hoobayaashaasna waxaa soo tuuraya oo dadka sidaa u gelaya oo duulaanka ku haya waa maamulka Somaliland wey.
Waxaan adduunka u caddeynaynaa, shacabka adduunka jooga u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in meesha xasuuq ka socdo, in aan dadka shacabka ee reer Laascaanood ee duulaanka cad lagu hayo aanu hore uga hadalnay. Waxaa weeye, ninku haddii uu taliyo oo taladiisa la qaadan waayo, in waxaa weeye marka xeedhiya fandhaal isku qoyaan la yidhaahdo Garaajaawaco maxaa tala ah ma ah. Horaan uga hadalnay, waxaanu ciidamada Somaliland ha ka baxeen oo guryahooda ha ku noqdeen, waana laga diiday. Maantana halkaasi maraysa. Salaadiinta soo hadlay ee miidiyaha ka hadlay ee nin iyo nin aan u garanayo waa mahadsan yihi. Haddaad doonaysaa in hadal ka dhaco, waa in ciidamada Somaliland ay oog ku noqdaan. Haddii aynay oog ku noqon, waxaad ogaataan dagaalkaa lagu soo qaaday ee dadka lagu xasuuqayo ee nooc walba hubka leh ka dagaalamayaan, waxaa weeye ayna doonayaan inay deegaankooda iyo dalkooda aan loogu talin. Ninna ma ogola gurigiisa in loogu taliyo. Waxaan maanta idin leeyahay, haddii la doonayo dadkaasi inay wada noolaadaan, haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oog ku noqdaan. Dagaalka aan leenahay hala joojiyaana.
Waa hagaagkaasi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuu daawada ahaa. Maalinkii saddexaad oo dagaaladu ay socdaan ayuu warbaahinta la hadlay, isaga oo xaaladda sii adkeynaya. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan daawada idin leeyahay. Markana waxaan u gudagelayaa warbixinadeena kale. Laascaanood kama foga, waa Puntland, laakiin warar Laascaanood la xiriira ma aha. Siciid Deni oo ay dabayluhu ruxayaan xilli Xasan Sheekh uu ka hadlay xaalka Garowe oo weli aada u qasan, xaaladda Garowena aanay fiicneyn oo Siciid Deni culeysyo badan uu wajahayo. Qodobkaas aan daawada isla eegnay in la soco. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, wuxuu maalmo badan la dhibaatoonayaa inuu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka dhaqangeliyo isdiiwaangelinta dadweynaha iyo barnaamijkiisa uu ugu magacdaray dimuqraadiyadeynta Puntland, kaas oo la kulmay diidmo dhaqan, mid siyaasadeed iyo mid ciidan. Dhowr maalin ka hor, ciidan ku abtirsada Garowe oo diidan sida uu Siciid Deni wax u rabo ayaa weeraray goob loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo dadweynaha. Odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay inay ciidanka la hadlaan oo ay xabadda joojiyaan. Ciidanka diidan qorshaha Siciid Deni waxaa hoggaaminaya nin la yidhaahdo Jimcaale oo reer Garowe ah. Ninkan iyo Siciid Deni ayaa isku saf ahaa dagaalkii kal hore ka dhacay magaalada Boosaaso ee ay la galeen Ilmo Diyaano, laakiin hadda jihada uu Siciid la rabo xukunka iyo sida Jimcaale ugu weyn tahay taliyihii soo jireenka ahaa oo hadda beeshiisa maraya ayaa kala dilay labada nin. Ciidan xoog leh ayuu Jimcaale haystaa, waana taliyaha guutada labaad ee kumaandooska Puntland. Siyaasiyiinta reer Garowe ayaa miisaankoodu sidoo kale weli diidan yihiin sida uu Siciid Deni wax u rabo. Garowe iyo Gaalkacyo waa labada meel ee lagu tijaabinayo qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni oo ay dadku badi sheegayaan inuu yahay mid uu rabo inuu u dhex maro muddo kororsi 2 sano ah. Maanta waxaa jiray qorshe uu Deni rabay in isdiiwaangelintu kaga bilaabato magaalada Garowe, laakiin waa suurtoobi weyday. Odayaal uu hogaaminayo Islaan Ciise ayaa la sheegay inay wadaan wadahadal. Indheer garadka siyaasadeed ee beesha degta magaalada Garowe waxay ku doodayaan in xisaabta sidii hore ku socoto ee ahayd saddexda tiir. Waxay u arkaan in la joogo kalkoodii. Deni magaalada Boosaaso ayuu ka soo qabtay isdiiwaangelinta, laakiin waxaa jira kala duwanaansho labada magaalo ah. Mid waa hal dheri, waana Garowe oo ay u badan tahay inay beesha xooggeeda isku aragti noqoto. Midna waa dhowr digsi oo waa Boosaaso, oo haddii ay qolo kaa diido aad heli kartid qolo kale oo kuu soo baxda. Inkasta oo ay jiraan siyaasiyiin reer Garowe ah oo safka dhanka Deni kaga jira, haddana weli kuma aanay guuleysan inay dadka magaalada iyo miisaanka gobolka Nugaal ka iibiyaan mowduuca Siciid Deni Kaas oo wararka qaar ay sheegayaan inuu isna ciidan xoogan ku ilaalinayo sanaadiiqda. Ilaa bisha May ee sanadkan, Deni waxa uu rabaa inuu degmooyin badan ka sameeyo diiwaangelinta, kadibna uu codsado muddo kororsi 2 sano ah, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya dhammaystirka qorshihiisa ugu magacdaray dimuqraadiyiinta Puntland ay leeyihiin mucaaradka Puntland oo iyagu si weyn u diidan arrintan. Siciid Cabdilaahi Deni dabaylaha ayaa weli ruxaya, xaalkiisana ma deganayn tan iyo markii uu kusoo jabay doorashadii guud ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka hadlay xiisadda ka taagan Garoowe, wuxuuna ku baaqay in xiisadda halkaas ka taagan wadahadal lagu xalliyo. Adiguna fikradaada qeybta hoose inagula wadaag, waa inoo muhiim. Daawada, arrinta Laascaanood wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha soo kordha, weliba ilaa iyo caawa warbixinada laga helo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Intaasi ka horeysa, nabadi.